Magacaabistii golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaanahanba la dhowrayay ayaa maanta lagu dhawaaqay. Waxaa la magacaabay ilaa iyo 10 wasiir oo ka mid noqon doona xukuumadda Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa golaha wasiirada lagu dhawaaqay ka mid ah ilaa iyo saddex wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii hore uu hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana laga xusi karaa wasiirkii caafimaadka Isaaq Cali Subag oo hadda loo magacaabay wasaaradda amniga, wasiirkii waxbarashada Maxamed Abuukar Cabdi oo isna loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose. Waxaa magacyada wasiirada ku dhawaaqay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Nuuraddiin Abuukar Yuusuf.
19 kuna saabsan magacaabista wasiire ee xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu tixgeliyey soo jeedinta baarlamaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku saabsan baahida loo qabo wasiiro aqoon iyo karti ku salaysan, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugayeen xukuumadda, markuu xeeriyey magacaabidda qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirada: Lambar 1, Axmed Madoobe Nuunow, wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Axmed Maxamed Xuseen, wasaaradda maaliyadda. Maxamed Abuukar Cabdi, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Isaaq Cali Subag, wasaaradda amniga gudaha. Mustaf Cali Iidow, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Faysal Cabdulaahi wasaaradda Faysal Cabdulaahi Cali, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasaaradda waxbarashada. Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Axmed Sheekh Maxamed Loox Mashruuc loo yaqaano, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Maxamed Cali Xasan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Waa mahadsantihiin.
Ku dhawaaqista golaha wasiirada kadib, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana safarkan uu ugu ambabaxay magaalada Muqdisho noqonayaa kii ugu horreeyey madaxweynaha uu ku aado halkaasi tan iyo markii uu ku guulaystay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed 19-kii Disembar 2018-kii. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinkii raadiyaha Dalsan, Burshanwiiney, Baydhabo Jinaay.